Xafladani oo lagu daahfurayay bangiga Amal qaybtiisa gobolka Togdheer ayaa xalay lagu qabtay magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid bilan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer, ganacsato, culimo, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Sheekh Aadan Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee bangiga Amal, iyo Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah gudoomiyaha bangiga Amal ee Somaliland ayaa ugu horeynba ka warbixiyey adeegyada uu bixin doono bangigani cusub.
Waa idin soo dhowaynayaa maadaama aad na soo sharafteen oo codsigii aan idiin soo gudbinnay aad soo ajiibteen. Allah idin barakeeyo, waa idinka mahad celinayaa.
Gobolka Togdheer, caasimaddii Burco, maxaa uu ku soo kordhinayaa bangiga Amal? Bangiga Amal waxa uu ku soo kordhin doonaa insha Allah dhismaha weyn ee aad xaggaa ka aragtaan oo ah dhismihii ugu weynaa bangiga Amal uu ka maalgeliyo amba uu ka dhisto Somaliland, gaar ahaan caasimadda Burco. Bangiga Amal sidoo kale waxa uu soo wadaa adeegyo kala duwan, adeega loogu talagalay horumarka dhallinyarta. Dhammaanteen saan ka wada dheregsannahay, dhallinyar badan ayaa sanad walba jaamacadaha ka soo baxda oo shaqo raadisa. Bangi ahaan waxaanu dhallinyartaasi ee leh hami ganacsi aanu ugu talagalnay adeeg lagu maalgelinayo si uu isagu shaqo u abuurto, ganacsigiisa u hormariyo. Waxaa sidoo kale bulshada haweenka oo ah lafdhabarta bulshada iyagana aan insha Allah adeega Hodmiyo la yidhaahdo oo lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar ee dumarka. Waxaanu soo wadnaa insha Allah adeeg Tacabkaa laydhaa oo lagu horumarinayo amba lagu maalgelinayo ganacsatada xoolaha. Taasi waxay caddaynaysaa ahmiyadda uu bangigu siinayo caasimaddan gobolka Togdheer ee Burco, maadaama dhallinyartii iyo dumarkii iyo ganacsatadii xoolahaba shaqo loo abuuri doono insha Allah.
Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ganacsatada iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey bangiga Amal qaybtiisa gobolka Togdheer, islamarkaana xusay shaqa abuurka iyo horumarinta ganacsiga gobolka Togdheer oo qayb lixaadle uu ka qaadan doono bangiga Amal.
Bangiga Amal gobolka Togdheer waa ku soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bunuug islaami ah waa u baahan yahay oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo haddii allaba kuu roon yahay ganacsigiisaba kor u qaada, aad ba loogu baahan yahay.
Runtii Amal iyo iskuma cusbaa gobolka Togdheer ama Burco, muddo badan bay ka shaqaynayeen, xawaalad ahaan bay u joogi jireen, walana macaamili jirnay. Runtii waxay ku suntan yihiin tiimka haga ama maamula ammaano, hufnaan iyo shaqo wanaag.
Bahda dhaqanka waa soo dhowaynaynaa Amal Bank, baankan oo runtii waxa weeyaan in badan la sugayey.
Waa munaasibad farxad leh. Baananku waa muftaaxa ganacsiga iyo wax kororsiga.
Soo dhawaada, waa dalkiinnii. Horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsigaba maadaama ka shaqaynaysaan waa lafdhabartii ummadda.
Baanka Amalna waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Marka insha Allah inaanu la shaqayno Amal oo ay ka mid noqoto baananka gobolka jooga ee tacaamulka aanu la leenahay, diyaar baanu jaamacad ahaan u nahay.
Ciise leedhado Amal Bank waan soo dhowaynaynaa, waa baarigana. Marka labaad, baankan waxaanu si gaara ugu soo dhowaynaynaa, nasiib wanaag waxaa dhismihiisu ku dhacay farasmagaalihii magaalada Burco.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ka duulaynaa bilicda magaaladay ka qayb qaadatay, annagoo ka duulaynaa mataqa shaqa abuurka ay samaynayso, annagoo ka duulaynaa maalgashiga ay ku samaynayso, ama arday ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ama ganacsata ha ahaatee. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ha idiin barakeeyo baan leeyahay maalgashiga xalaasha ku baysgaraysan ee culimmadu daadihinayso ee dalka ka furaysaan. Allah idiin barakeeyo. Siduu barasaabku sheegay, Burco shaqa abuur bay u tahay, aqoon iyo qurux iyo cilmi dheeraad ah oo cusub oo usoo kormeeyey bay tahay, tartan xalaala bay u tahay ganacsatada kale, kala duwanaanshay u tahay ganacsatada u soo kordhaya.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.